Raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroona: ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo gacanta ku soo dhigay walxaha qarxa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay hortagay xildhibaanada golaha shacabka. Maamulka degmada Cadaado oo war ka soo saaray boosteejooyinka gaadiidka beelka ee magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar heshiis kula saxiixday dhigiisa magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Khayr oo maanta khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay shirka madasha Dooxa. Wiil la dhashay orodyahanka caanka ee Mo Farax oo laga soo musaafiriyey dalka UK.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Disembar sanadani 2019-ka. Warkaas oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaara oo halkan kasii ambaqaadaysa Cayisho Axmed Rooble. Cayisho.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Raa'ida Cali Ciise. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haynu ku bilownay, ciidamada ammaanka Dhuusamareeb ah ayaa gacanta ku dhigay waxyaabo qarxa oo lagu soo diyaariyey xaafado ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Waatan Raa'ida Cali Ciise oo haatan istuudiyaha gula sugan ayaa inoo qaada dhigaysa.
Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaasi waxay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa. Taliska booliiska Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabaha qarxa lagu soo diyaariyey mid ka mid ah guryo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen kadib markii ay ka warheleen. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidamada xasilinta Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidamada ay sameeyeen lagu soo qabtay walxaha qaraxa oo la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo, sida uu hadalka u dhigay, ka oo laga soo helay meel ka mid ah xaafadda Dayaxa ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ma sheegin inay jiraan dad howlgalkaasi lagu soo qabtay, hase yeeshee waxa uu sheegay in ciidamada weli ay howlgallo ka wadaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb oo la filayay in dhowaan ay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ah xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa maanta furmay kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo uu hortagay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana xildhibaanada ay weydiiyeen wasiirka warfaafinta waxaana xildhibaanada ay su-aalo weydiiyeen wasiirka warfaafinta.
Waxaa kaloo la sheegay in dad abwaaniin ah oo ka tirsanaa hobollada Waaberi, hobollada qaranka, oo awal ka mid ahaan jiray Kalamaan, aad ku amartay inay ka baxaan samaynta barnaamijka Kalamaan. Arrintaa iyadaa Kalamaan anigu hadda wax si gaara barashar loogu saaro oo muxuu ahay loo cadaadiyo ma aan arag. Runtun bay sheegaan, wixii qofka ay wax ka sheegaan oo ugu badan anagaa ka mid ah. Marka laakiin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo haddii aanan ahayn inay muxuu ahay wixii la rabo ay qariyaan, haddaan la rabin wax si gaar ah loogu cadaadiyo oo aan arkay ma laha. Maxaa sababay in abwaaniintii samayn jirtay aad ka saartid ayadoo lagu biirinayo wasaaradda? Waa sax, wasaaradda abwaanku Kelmaddiisu si kasta oo ummadda ku gaarsiin karo ayuu xaq ugu leeyahay inuu ku gaarsiiyo, ee shaqaale rayida camal in loola dhaqmo sax maaha. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waye su-aal hore lagu weydiiyey oo aadna ka jawaabin, oo ah: ma jiraan qofba Allaha ka dhigay oo wasaaraddaada ka tirsan oo waddanka ka maqan amar la'aan oo mushaar qaata? Su-aasha saddexaad oo aan u baahanahay waxaa weeye, waxaa la sheegay in sharci laga saxiixay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sharcigaasoo qaabka uu samaysan yahay u eg qaab sharci shaqaale. Shaqaalaha rayidkeena waxay leeyihiin hal sharci oo la yidhaha sharciga shaqaalaha rayidka ah. Arrintaas ayadaa sideed ugu jawaabaysaa? Waana horena waa lagu weydiiyey, laakiin jawaab waafiya ayaan ka rabnaa. Aadaad umahadsanta.
Barnaamijyadaasoo dhan meeshii aad gelin lahaydeen waxaan inta badan laga soo daayaa barnaamijyo iska maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, socialize ama iska qosol qosol ah ama riwaayado ama heeso iyo waxaan maaragtay runtii aan ummaddan hadda aysan priority u ahayn. Marka maxaa diiday adinkoo miisaaniyadda intaas lee qaata inaad priority sii weyseen waxyaalaha asaasiga ah ee dalkan runtii wax weyn u tari kara, oo ay ka mid yihiin culummada, annagoo og aan la wada soconno dagaalka aan maaragtay kula jirno argagixisada, in culummada Soomaaliyeed barnaamijyo qaasa oo tiro badan oo lagula dagaalamayo oo dadka lagu wacyigelinayo maaragtay diintooda laga khalday inaad siisaan oo aad barnaamijyadaas soo daysaan? Su-aashayda koowaad su-aashaas waaye. Waxaan aaminsanahay inaad si fiican u fahantay. Maxaa idiin diiday, su-aasha kale, doodaha siyaasadeed ee telefishinada ay privateka ay qabtaan inaad adinku qabataan, adinkoo ka miisaaniyad badan, magacii dowladdoo dhan ku socdaa? Maxaa diiday doodaha siyaasadeed iyo barnaamijyada oo siyaasadda ku saabsan ee dalkan inta badan laysku hayo inaad qabataan ood sii daysaan? Maxaa ayadana diiday? Su-aasheeda saddexaad oo ugu dambaysa waxa weeye, waxaan helaynaa information ah inaad lacago private ah qaataan, adinkoo intaasoo lacaga laydin siiyo inaad barnaamijyada qaarkood aad soo daysaan aad lacag ku qaadataan. Arrintaas ma jirtaa? Hadday jirto, sharcigeeda u isticmaasheen? Haddaysan ay aadba sharcigana ku tumateenna, lacagtaas xaggeed geysaan oo lacag registration saxa iyo nidaam saxa marta ma tahay? Saddexdaas su'aalood, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo. Maalin walba wasiirada meeshaan annagu inaan intaan dood la samayno oo sheekaysanno inaan meeshaan uga tagno uma nimaadno meeshaan. Waxaan rabnaa meeshaan waxaan wasiirada markii la waco in go'aan ka soo baxo oo baarlamaankaanu shimbiriyo heys aysan noqonin, oo wax aan ku hadalnay ay wax nuxur leh ay ka soo baxaan, isla xisaabtan dhaba ka yimaadaan. At least waxaan ugu fadhi doonaa sakan garaynaa xildhibaanadii igu horreeyay oo ah in barnaamijyada ka baxa baarlamaankana ay telefishinka qaranka live u sii daayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wax go'aan inuu meeshaan ka soo baxa. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada ayaa waxa uu kaga jawaabay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye sida tan.
Xildhibaan Saadiq Shuuriye waa run, Saabir, xildhibaan Saabir Shuuriye run waaye. Budget waxaan leenahay 4 milyan iyo googo ah baan leenahay oo 70% ka badan mushahaar yahay. Waxaa ku jira hobollada Waaberi oo ilaa 125 xubnood ka badan oo mushahaar qaata ayaa ku jira. Dabcan tiyaatarkii baa loo dhisayaa, duruuf adag bay ku shaqaynayeen, laakiin tiyaatarka haddii loo dhiso intii hore ka badan ayaa laga sugayaa. Marka inta hadhayna waxyaalo satellite-ka lagu cover gareeyo, internetada lagu cover gareeyo, laakiin kuma jiro wax fund ah oo horumarina ama very very rare waay marka laga reebo waxyaalaha yaryar stationeryga iyo shidaalka lagu gato. Horumarin oo aan qalab ku soo gadan karno waa kuma jiro ama aad buu u yaryahay. Marka mushaharka lacagta badankeedu waa mushahaar sida shaqaalaha kale dowladdu ay u qaataan ayay u qaataan. Ee 5 milyan oo ku shaqeyna la leeyahay hadday ahaan lahayd wax weyn oo muuqda ayaa lagu qaban lahaa. Waa mushahaar, lacagtu waa mushahaar. Okay, af Soomaaligu ka hadlay, af Soomaaliga tayadiisa waa ka hadlay, waa hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Doodo waa qabanaa, Doodaha la qabto iyo ereyga ah ma barnaamijyaad lacag ka qaataan baa jira oo anigu aan intaan ogahay aan jirin. Waxaan u daynayaa oo ku soo dhawaynayaa agaasimaha markaan dhammeeyo waxyaalaha kale agaasimaha.
Maamulka degmada Cadaado ayaa wareegto ka soo saaray bosteejooyinka gaadiidka beelka ee magaalada. Cabdulaahi Xaaji ayaa ka waramaya.
Wareegto uu soo saaray maamulka degmada Cadaado ayaa lagu sheegay in baabuurta bi'elka ah ee u bixi jiray deegaanada miyiga ah laga raray halkii ay ka bixi jireen, sidoo kalena la geeyey labada gees ee magaalada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeele oo maanta la hadlay codka gobollada dhexe ee magaalada Cadaado ayaa inooga warbixiyey wareegtada maanta uu maamulku soo saaray.
Walaalow gacaliye, magaalada waata shaqa ay ka socotay, waatay mataqaanaa laamiga iska buuxay, shaqooyinna hadda xilligan la tagan ay ka socdaan. Marka waxaa maamulku u calaamadeeyey baabuurta BLka ee magaalada laga raro oo mustaajada ay u tahay laba meelood aan u calaamadaynay. Qaybta mataqaanaa dhinaca koonfurta xaggeeda aada, sida Godolaba iyo Baxdo iyo dhulkaas wadooyinkaas dhinacaas jira oo dhan koonfurta oo argada xaggeeda waxaan u calaamadeynay meeshaana mataqaanaa idaacadda gobolada dhexe ay ahaa jirtay iyo inta udhexeyda hotelka Central. Qaybta mataqaanaa aada dhinacaas iyo Guduud iyo Dageeno iyo dhinacaas Docley iyo aadana waxaan u calaamadeynay meesha la yidhaahdo meesha uu deganaa Calidiir area waqooyigaas inay ayaguna dhinacaas ka rartaan. Labadaa meelood aan u calaamadeynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doolaal raali ka dhigo ayaga gaadiidka laftooda waa u dan in baqaar hortiisa ay dhigtaan oo qof wax ka gadan lahayd ama baabuur ay ka lahayd, wax dhibaatooyin ay ugu jiraan dadka mataqaanaa baabuurta waddada marayda, dhibaatooyin ay ugu jiraan oo waddada waa xirmayday. Marka dhammaan intaasoo dhan anagoo tixgelin waxaan u sameynay bistoojooyinkaas in labadaa meelood ay ka kala rartaan. Waxaa kaloo kuwa soo hartay gaadiidkii aadi jiray beelka ahaa Iidoole, ayadana waxay ka rari jireen banaanka ka rari jireen. Haddii banaankooda ay ka raraan inay ka rartaan, haddayse ka rarayna kuwa waqooyi xaggiisa jirta inay ayaguna ay tagaan.
Waa tahay guddoomiye, marka amarkan goormuu soo baxay oo maamulkiina ka soo baxa?
Amarkan wuxuu soo baxay si officiala maanta u soo baxay. Booliiskana waa ku wargelinaynaa, ayaguna way nala qaateen oo booliis la-aan hadda awal shaqayn karta la-aan. Weliba waxaan rabnaa booliiska intii sheegaynaa labadaa busteejo oo mataqaanaa dowladda hoose ay ku dhawaaqday in baabuurta la geeyo, gaarigii mataqaanaa isagoo busteejo ka dhigayana la arkana in tallaabo cad laga qaado. Waana amar ka soo baxay maamulka degmada Cadaado, waxayna dan ugu wada jirtaa bulshada iyo beelka iyo gaadiidka oo dhan iyo dan ugu jirtaa ayadoo la xeelinayo. Marka waxa dalka guuda adoor istaageeda adoo hararto dadka deegaankan deganna aaday ugu baahnaayeen, ayagaba aad ugu baahnaa gaadiidkan, ayaga aad ugu baahnaa. Marka dhammaan waa wax mataqaanaa hadda dhaqaaqeedii la bilaabay.
Waa tahay guddoomiye, marka maxaa keenay arrintan oo hadda kusoo beegay in aad bilowdaan oo baabuurta magaalada dhexdeeda ka dhex raran jiray aa u rartaan banaanka magaalada?
Wallahi bimacnaa waxaa keenay in bilicda magaalada la soo celiya horta sabab u ahayd in baabuurta meesha laga bixiyo, wadooyinkii yaraay la ballaariyo oo lagu xiray mataqaanaa qof walba carrada ay soo qaaday ay laamiga keentay. Maadaama marka shaqadii howlgalkii iyo bilicda soo celintii ay joogto ayaa waxaa soo mataqaanaa loo baahday oo baahi u timid in baabuurta busteejooyin loo yeelo, busteejooyinkaasna ay ka shaqeeyaan ciidanka ammaanka ay ka shaqeeyaan.
Dad badan oo magaalada gudaheeda ka ganacsada arrintaasi cabashay ka muujinayaan oo waxa ay leeyihiin baabuurta magaalada gudaheeda ka rara jirtay waxyaabo badan aan ka heli jirno oo sida kuwa gada raashinka, kuwa bagaashka gada, eedeynay muujinayaan. Marka eedeyntaas maxaad leedahay guddoomiye?
Waxaan u malaynayaa baqaarada hadda ka hor konton jeera waxaana lagu soo dacweeyey in baabuurkan horteyda taagan oo ku raraya in laga wareejiyo. Baqaarkuna wuxuu u baahan yahay gaari inta meesha soo istaaga alaabta ka rarta ka taga. Baqaarkuma baahna meesha in mataqaanaa lagu rakaabiyo dadka lagu rakaabiyo uma baahna baqaarka. Gaarigu markii mataqaanaa uu rar dejinayo ama uu rar meesha ka qaadayo ku qaadan maydo mataqaanaa 2 daqiiqo inuu meesha taagnaado, sababta baqaarka uu ka rarnaya wuuna ka tegayaa. Hadduu alaab dejin weyne waa dhiga waa ka baxayaa.
Marka guddoomiye, dhowr mar Wareegto uu soo saaray maamulka degmada Cadaado inta badan waxaad moodaa in meeshaas lagu iloobo. Tan ma sidii oo kale ahay noqon doontaa mise tallaabo kale aad qaadi doontiin ka maamul ahaan?
Insha Allah, hadda alla raali ka dhigo, kulley taliyo cusub hadda noo yimid, booliiska mushaar uu helay. Caqabado badan oo waxaa ka jiri jiray mataqaanaa booliiska uusan wax xaquuq lahayn. Shaqadana waxaa sabab 99% u ahaan jiray xaquuq la'aan ku timid booliiska ahaa sabab u ahayd, sababtoo ah ninka askariga hadduusan xaquuq lahayn wax shaqa loogu diro ama loogu oo ku aadaa way yaraanaya. Waxa lagu wadi jiray waa barya ahayd, laakiin hadda xaquuq bay yeesheen, ganaaxa qabanaya, sharciga qabanaya. Wuxuu ku qasban yahay marka dadweynihii mushaarka loo siiyey inuu u shaqeeyo oo shaqadii iyo waajibaadkii uu lahaa oo loo imado inuu qabto. Laakiin waxa shaqada ay u socon weyda sababahaasay ahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar heshiis kula saxiixday dhigiisa magaalada Dooxa Jamaal Madar. Mar kale waatan Raa'ida Cali Ciise ayaa noo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar heshiis kula saxiixday dhigiisa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar Masar Jamaal Madar. Heshiiska labada magaalo ayaa ah heshiis mataameyn oo noqonaya markii ugu horeysay oo taariikhda labada magaalo. Heshiiska mataameynta ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 10 qodob oo labada magaalo ay isku kaashan doonaan, sida dib u dhiska magaalada, isdhaafsiga aqoonta iyo xirfadaha, horumarinta adeegyada bulshada ee aasaasiga ah sida caafimaadka iyo dhiraynta magaalooyinka. Mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada labada magaalo oo booqashooyin ku kala bixin doona magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa si looga wada shaqeeyo barnaamijyo mid ah oo lagu horumarinayo labada magaalo waa Dooxa iyo Muqdisho. Waxaa sidoo kale heshiiskan ka mid ah in labada magaalo ay iska kaashadaan horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale in labada magaalo ay ka wada faa'iideystaan barnaamijyada iskaashiga iyo horumarinta oo ay qabtaan labadooda dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa labadii maalin ee aynu soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, isagoo ka qayb galay madasha Dooxa, kana mid ahaa wafdi rasmi ah oo gaaray dalkaasi Qatar ka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka Dooxa. Mar kale waa kan Cabdulaahi Xaaji ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ka jeediyey maanta madasha 19aad ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay dowrka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga, dhiirigelinta ee dowladdu meel marisay iyo rajada laga qabo in Soomaaliya ay noqoto jiha ay dunidu ku soo hirato. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa keliya ee bullaalay dadkana badbaadiyey uu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo haatan kalsoonida dalku ay ku joogto. Si muuqata ayay ganacsatada Soomaaliyeed u ahaayeen lafdhabarta dalkeenna 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo keenayay badeecooyinka iyo adeegyada kale ee dalka looga baahan yahay, xitaa markii ay adkeed in ay dadku isugu gudbaan gobol ilaa gobol. Bahda ganacsigu waxa ay awoodi karaan in ay meel kasta oo dalka ah iskaga gooshaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika, adeeg xawaaladeed oo casri ah, adeegyo siiya Soomaalida iyo dad aan Soomaali ahayn ee ku nool dunida dacaladeeda habka xawaaladaha lacagta ee moobeelada loo adeegsado, kaas oo bishii sameeya 155 milyan oo xawaalad ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadalkaasna waxa uu ka sheegay khudbadiisa Dooxa ee maanta uu ka jeedinayey.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in dowladda oo dadaal xooggan ku bixisay dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada una sahlaysa maalgashiga Soomaaliya ay 3dii sano ee lasoo dhaafay meel marisay sharciyada arrintaas la xiriira oo ay ka mid yihiin xeerka maamulka maaliyadda, sharciga isgaarsiinta, sharciga maalgashiga iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaas oo dhammaan sahlaya in Soomaaliya ay noqoto meel soo jiidata maalgashayaasha caalamka. Soomaaliya waxa ay leedahay imkaaniyaad aad u muhiim ah: xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, khayraad kalluun oo aan weli sidii la rabay looga faa'iidaysan, beero, macaadin, shidaal, gaas iyo adeegyo kale. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kale oo uu khudbaddiisa ku sheegay in kheyraadka Soomaaliya ceegaaga ee maalgashiga u baahan u horseedi karo in dhaqaalaha Soomaaliya uu si dhaqso ah u kobco, taas oo hagaajinaysa xaaladda nololeed ee dadka, haddii si wanaagsan looga faa'iidaystana ay suuragal noqonayso xaqiijinta amniga.
Axmed Faarax oo ah muwaadin Soomaaliyeed lana dhashay orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa laga soo masaafuriyey dalka UK lana keenay Soomaaliya. Wiil la dhashay ciyaaryahanka orodka ku caanbaxay ee Mo Faarax ayaa laga soo masaafuriyey dalka UK laguna soo celiyey Soomaaliya kadib markii uu dhammaystay xabsi 4 sano ahaa oo lagu xukumay. Axmed Faarax oo 30 jir ah ayaa waxaa horey loogu xidhay weerar mindi loo adeegsaday oo sanadii 2010-kii ka dhacay xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London. Kadib markii uu xabsiga kasoo baxay ayaa waxaa muddo 2 sano ah daba socday xafiiska arrimaha gudaha oo ugu dambeyn usoo masaafuriyey Soomaaliya. Waxa uu hadda sheegay inuu doonayo inuu dib ugu laabto UK. Isagoo la hadlay wargeyska Mirror ah kuna sugan magaalada Burco ayuu yiri: "Waxaan sameeyey qalad weyn, balse maxaa laba goor la iigu ciqaabay wixii aan sameeyey?" Axmed Faarax ayaa sheegay inuusan muddo 10 sano ah la hadal walaalkiis Mo Faarax, islamarkaana uusan wax cuqdada u haynin, balse waxa uu isweydiiyey in caanimada walaalkiis ay isaga dhaawacday iyo in kale. Isaga oo ka hadlay dembiga uu galay, waxa uu sheegay in haddii uu ogaan lahaa waxa dhacaya uu habeenkii dhacdada ay dhacday uu u falcelin lahaa si ka duwan sidii uu sameeyey. Axmed Faarax ayaa la xiray horaantii sanadkii 2011-dii, waxaa la sii daayay 2014-tii, balse maadaama uusan ahayn muwaadin British ah waxaa laga qaatay sharcigii. Axmed ayaa waxaa mar kale la xiray bishii Agoosta ee sanada 2016-dii, waxaana kadib u bilowday hanaan lagu masaafuriyey iyadoo oo dhowaan dib looga soo celiyey Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda uu la halgamayo nolosha Afrika kuna nool yahay saboolnimo. Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay warkeena habeenimo. Anigoo Caayisha Axmed Roble ayaa idin waramayay iyo weliba Raa'ida Cali Ciise. Tan iyo kulanti dambe dhegaystayaal, saaxiibayaal, nabaday.